Habeenkii xalay ahaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa lagu qabtay munaasabad taageero loogu muujinayo murashaxa golaha wakiilada ee gobolka Togdheer, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, oo ka sharaxan xisbiga UCID. Madashan ay soo qabanqaabiyeen taageerayaasha murashax Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ee ku dhaqan gobolka Togdheer ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay xisbiga UCID, dhalinyaro, haween, waxgarad iyo taageerayaal tiro badan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida taageerayaasha murashax Ramaax iyo mas-uuliyiin ka socotay xisbiga UCID, odayaal, waxgarad, waxaanay tilmaameen inay cod iyo cududba la barbar taagan yihiin murashaxani.
Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax gobolka Togdheer buu cod ka doonayaa. Waa haliyey siyaasiya oo roog cadaya oo runtii fighter siyaasadeeda oo u baahan in lagu taageero cod iyo cudud, oo runtii aynu gobolka Togdheer dhammaan isugu soo baxno innagoo mug iyo miisaan u taageerayna. Runtii waa nin aad u qaaliya oo qiimo leh oo aynu garanayno Maxamuud Cali Saleebaan, runtii oo aan idiin sharaxaynin. Maanta anigu ka Cabdifaarax Weyne ahaan waxaan garab taaganay musharaxeenna Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax. Runtii waa xildhibaan inagu filan gobolka Togdheer hadduu inooga soo baxo, oo runtii aynu garanayno waxqabadkiisa, qiimihiisa, kartidiisa, raganimadiisa aynu ku taageerayno. Waa nin ballaadhan, nin reer maaha, waa ninkaa u soo taagay ee ku ololeynaya reer Togdheer oo dhan baan cod ka doonaya.
Ramaax kama rabo cid coda, wuxuu ka rabaa gobolka Togdheer oo dhan buu ka rabaa. Waana nin abaal kala gudane. Waxaanu idiin sheegayaa meel aynu joogno, miyi iyo magaalaba, inaynu isu sheegno oo codkiisuna hagarla'aan aynu u siino sidaynu halkaa isugu nimoo kale.
Kolley laga warwari maayo Maxamuud Saleebaan Ramaax, isagoo horo xil u hayay ayaanu ogeyn wuxuu sameeyey iyo wuxuu taray.
Waxaa caawa aan halkan ku faraxsanahay madashan bilan ee boqoran ee quruxda badan ee ay isugu timaadeen inaad ku barbar istaagtaan musharaxiina rugcadaaga ah Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax. Maantana waxaan idiin soo sharaxnay musharaxiin qiimo badan dalka oo dhan iyo degmooyinka oo dhan, rag aqoon leh, rag magac leh sida Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax.
Musharaxiinta kale waxyaabo badan ayuu kaga duwan yahay musharaxiin. Waxaa ka mid ah waa musharax ruugcadaaya, waayo araga, ka soo shaqeeyey lixda gobol ee Somaliland, oo shiciba ka soo qayb qaatay horumarka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan.
Murashax Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey taageerayaashiisa, sidoo kalena waxa uu halkaasi kaga hadlay waxyaabaha u qorshaysan.
In dadku ay doortaan cidda u go'aaminaysa masiirka taladooda, cidda u go'aaminaysa, cidda u jeexaysa masiirka mustaqbalkooda, in ummaddu doorato. Codka waan baryaynaa, waxaanse ballan qaadaynaa wixii baryadaasi gudaayey oo ah inaan idiin shaqeeyo. Waxa weeyaan nidaamkii baarlamaan lahaan jiray ee ah ka lagu asaasay inaan waddadiisii ku soo celinno ayaan reer Burco idiin ballan qaadaya. Lixda gobol ee aan ka soo noqday barasaabka, waxaan go'aansaday inaan galo golaha sharci dejinta oo weliba aan ka noqdo xubnaha ugu firfircoon ama shirguddoonka ayaan horta doonayaa ee ma doonayo xildhibaan halkan mushaharka qaato la yidhaahdo waa ina hebel hebeloo berigii dhoweyd ayay xaafadoodii dooratay. Dhammaan taageerayaashayda gobolka Togdheer, tuulooyinka iyo degmooyinka iyo magaalooyinkaba, dhammaan inay ahaadaan u agar lahaadaan oo istaaliyaan sidii aynu kursigaa u hanan lahayn.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.